Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag u dhaliilay heshiiska xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay ka gaadheen nidaamka loo mariyo furitaanka ururada madaxa bannaan, isagoona sheegay heshiiskaasi inuu sharciga baalmarsan yahay, sharaxaadna ka bixiyey nidaamka saxda ah ee loo baahnaa inay u maraan furitaanka ururada madaxa bannaan. Waxaanuu tilmaamay, sharaxaadna ka bixiyey nidaamkaasi.
Xisbiyada qaranka wakhtigoodu waa 10 sano. Waxaa siinaya law number 14 ayaa siinaya. 10kii sano oo marbaa ururada la furaya oo law number 14 baa sheegaya. Ururada wakhtiga la furayaana waa 6 bilood ka hor wakhtiga dhammaadka. 26 December ayaa lagu dhawaaqay inay xisbiye yihiin sharci ah 2012kii. 26 December 2022ga ayaa tigirkooda ku eegi. Waxaa la rabaa markaa 6 bilood ka hor June 2022ga in ururada la furo oo 6daa bilood lasii tartamo. Iyaguna imika waxay qorshaysteen, waxa sharcigu wuxuu sheegayaa ururadu waxay ku tartamayaan, ay ku soo kala baxayaan doorashada deegaanka sida u kala helaan. Iyaguna waxay qorshaysteen sida iminka iyaga iyo commissionku ay isla dhigeen 2022ga dabeeqadiisa inay doorashadu qabsoomi kartaba. Hadday doorashaba la yidhaha waa la qabanaya. Macnaheedu markaa intee u dhaxaysa June 22ga iyo dhammaadka 2021ka doorashadii la qaban kari waayey 9ka sano ay joogeen, iyadoo hal sano wax ka yar bil ay ka hadhay teeramkoodii, inay yidhaahaan waanu qabanaynaa. Dee maxaa ku jira? Timir lafaa ku jirtee, maxaa ku jira? Weliba dadku dee way wareersan yihiinoo weliba xisbiyada mucaaradka inay ka jawaabaan bal marka la gaadho 22ga, marka la gaadho ee tigidhkiinu dhammaado, maxaa la samaynaya? Maxaa noqonaysaa? Idinku ma urura waxay jiibinaysaan cusub? Ma qodobkii yaraa ee 83ga ee guurtida haysee shaabadda ee ujeeddadiisiiba laga leexiyey, nin waloo shaqadiisii qabsan waaya ama uu ku dhufsan jiray baa ku dhufsanaysaan? Dee dadku waxay doonayaan in la qanciyo.
Dhanka kale, siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa ka hadlay shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee la filayay inuu magaalada Hargeysa ka qabsoomo maalmaha soo socda iyo guud ahaanba xisbiyada ka jira Somaliland, isagoona tilmaamay in aysan jirin xisbiyo la wada leeyahay ee xisbi kastaba uu shakhsi ama reer gaari uu leeyahay, xaqna aan loogu lahayn in lagula tartamo. Waxaanuu yidhi:
Ta kale waxa weeyaan arrinkan Kulmiye dad baa wax weyn ka dhigaya. Anu Kulmiye dee arrinkan ka dhex dhacay uma arko wax imika inoogu horreysa. Xisbiye horaa ka horreeyey. Xisbiyaduna runtii maaha xisbiyo dadkooda leeyahay maaha. Markaan runta isu sheegno, maynaan gaadhin, waynu ku soconnaa, maynaan gaadhin. Udubtii aanu asaasiyaashooda ka mid ahayd anaba tii berigii lanaga hor joogto oo la geli maysid, wax dhibaatayna ma dhicin. Maxaa la yidhaa, ninkan wasiirka ah ina muumiseen waa tii Waddani laga saaray, la yidhi hor adiga laguma baahna, mid kalaa la helaya, waa tii laga cay. Waa caadi. Kuwana haddii iminka qaar la yidhi dee waar iska taga, laydinma baahnee, anigu uma arko wax cusub oo inagu soo kordhay oo meesha waxa weeyaan innagii baan weli xisbiye yeelan. Marka xisbiyadeennuna maaha kuwo dad iskuba fakiro, ideology kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa kursigaasun see loo fuulayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiyadu ay leeyihiin wax ay ku kala duwan yihiin amba wax dad wada aaminsani ay xisbiga wada leeyihiin, ayuu dee xisbi wada leeyahay noqdo ee kharashka ku baxaya la qaybsanayo ee subscription la bixinayo, markaasuu dee xisbi yahay. Laakiin xisbi nin keligii intuu samaystay kharashkiisana reerkiisu bixinayo, dee isagaa leh. Ma Faysalba laga qaado? Ilaa 2002gii ba haystay, yaa ka qaadaya? Maxaa loo qaadaya? Isagaa leh.
Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.